Firdhiya shaqo iyo shuqul kuma leh. Caawa haddaan ka kolonyaystana guriga yara uu degan yahay baa loogu imanay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa talaahi, been idin sheegmay. Kuw salaanta ka qaadayana waa Jaamac Siyaad. Ka uu dhahaya jihada barta loo tukado hadduu caawa garan waayo, qofka uu weydiinayaa waa Qow Dhegeyst. Haddii uu caawa inta wareero garan waayaba bartii salaada loo tukan jiray, wareera Qow Dhegeysta xaggee loo tukan jiray buu dhahay. Qow Dhegeysta keliyaa garanay, qof kale oo
Kolkolada soo kufi dhiiggii waa nagu kara.
Waa wallaahi qof kaloo garanaya. Waxaan ku dhigayaa oo kaga tegayaa hadalkay: hadday dowladdu tahay dowlad reer hebele, anigu shaqo kuma lihi. Laakiin hadday wuxuu wax dowlad lagu sheegi kara tahay, sandaqada islaamaha dhisanaya laamiga goynaya iyo dadka Laascaanood iyaga dhaliilayaay isku sharci.
Gelaya gara shaqaan gelaya, may dhiibto one minute.
War waan ka baxay, wax naga daaya wax lama sii
Shaqaan gelaya 2 minutes. No, 2 minutes keliya, 2 minutes. Shaqaan gelaya, waan gelaya, shaqaan gelaya.
Warna garyaqaanka ku xiga.
Ma garyaqaan 2 daqiiqo saaxiib ku qaado, shaqaan gelaya wallahi.
Garis doore eeg.
Dana banaanka fadhiya dayax baashi.
Wallahi ku siin Wada haddaanu dhegeysanay idaacad dhegeysan karin marka.
Cadcalow neen
Inaa laba kalmood ma dhahaya.
Libaax baa Halkaa Waar ii dir libaax, libaax baabay la ii soo qorayaa.
Laba kalmood ma iska degaya.
Inaan muurka galno.
Inaa laba kalmood ma dhahaya.
Lagu balaariyaa.
Cabdi muurkeyga hadalka anaa leh.
Dayax garaad garyaqaan igu qaado garaad.
Cadda
Wallahi kugu qaadan maysaa waxba ma
Hal daqiiqa isaa dayax, hal daqiiqo.
Toobiga inagu soo celiya. Toobiga inagu soo celiya.
Dayax hal daqiiqa
Hadalka waxaa iskale garyaqaan shata fadha muud
Cabdi oo iga galaan waxba ma ii sheegin siid calaacalka.
Saacad buu saarnaa ninkaas meesha.
Waxaasad maqlay maysaa kaan kuna siin mayno. Maxaa wax wanaagsan baa mulka iska galnaya daba caadi kaan siin hayo.
Wey, isku dayay.
Qac orod muud gal.
Mulka iska dig wallahi yaa asxaab ku falayna.
Muud gal. Deg warsiida garyaqaan.
Wallahi horta waan salaamaya ni horta inaan horta dhibaatada in haysata waxaan nahay reer Qoy Bari, dhinac waan ka cabananaa, waxaan leeyahay dowladdii wax ma qaban, dhinacna waxay dowladdu qabato inagu mu cabasha ina dhashay. Dowladdu markii waxa la doonayo dowladnimadu soo inagan warqadii ka cabananeere, maxaa ra'iisul wasaare looga cabanaya? Ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliya. Dowladdan waxa lagu shaqeynaya dhan baa wada sharciya. Haddaynu warqadii dowladdu qortonana waa cabasha, waa jileec oo ka cabano. Haddana aynu halkan soo taagnona maxaa la qabtay? Dee see wax lagu qabanaya? Inaan xaqada waxay tahay horta waxay dhaliil gudaha ah ee Firdhiye iyo gudaheena normal waa caadi, waa laga kala caban karaa, waa wax inoo wada yaallo, qof kastii wuu odhan karaa war halkaa waxbaa inagaga xun. Laakiin markaan arrinta dibaddan ka hadlay, ra'iisul wasaarahan horta laga dhigayo wiil Isaaqa, waa wiil Isaaqa, laakiin sharciyad buu haystaa, sharciyadda Soomaaliya haystaa. Waxa kugula dagaalamayaana maaha reerkiisa, waa sharci.
Balaari dee, libaax baa lay dirayaa.
Inaan tugaya lagu dilay.
Haye.
Waxaanu inagula dagaalamayaa waa sharcigii Soomaaliya weye bulshada u dhexeeyay. Inagu macaa ra'iisul wasaare ku-xigeen Inagu inoo yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Warkaasaa kugu dhufto.
Marka xaq baa loo leeyahay in laga
Ile mucaaradnimada Firdhiye libaxyaa lagu helaa.
War qaatan hadalka idin deynaa.
Wardayaxo ii yar dhibin adag.
Wado garyaqaan, sorry, raalli ahow.
Dowdee ninka hadalka uga dhaxa garyaqaanu saxa dhamayso, maxaa loo haw dhamayso garee.
Inaad hal mar baan ka
Muudka gala ninkaas hadalka intuu dhigayo muud gala.
Bay dani ku hadal kugu dhameeya dayaxo naga daa.
Hareeraha haysata maxaan dhamaynaa wuu
Inaarag uga dhaxa ninka hadalka.
Inaad marka
Laguu soo qoraya horta commentiga ma akhridid? Waxaa laguu soo qorayaa qofkii hadlaba korgeeyo inay bulshadu hadalkiisa ku qanacsan tahay iyo in kale. Challenge mucaarad iyo muxaafid dadka geli.
Haa, okay, waaya garyaqaana, bal muxaafid baynu nahay, bal inay ku wataan.
Ha xagee la iskeenayaa?
Wada Hadalkaagana kor baan ku geenayaa isu garyaqaan neeye haa yaan ku
Maxaa la qaban anigu annaga wada hadday rabto anaa is watade.
Waa inay kaa qurxiyaan adoo hadalkaaga afkii muxaafidkana ku hadal.
Waxba ma hayga Niyow aniga muhiimadeedu waxay tahay inaan dowladdaas Hees baa waxaa ku jirta in dhibaato igu filan faraqaan ku haysta warina cadow iyo hadduu wax tarayo afarta koonaba cadow baa inaga xiga.
War sii daaye.
Soomaalinta tiro leegtahay qof aan ina colaadinayn kuma jiro, Dir iyo Daarood iyo Hawiye mid ayna la dagaalamayno.
War dee muxaafid waxayna ceebeynina.
Had naga daawo waxa niyo markaa muhiimaddu waxay tahay haddii ay jirto aynu nahay dad caqligoodu shaqaynayo, shaqo badan baa inoo taala. Dowladdu waxay u baahan tahay la shaqayn, scriptaag, inaynu dhaqaalihii kala qayb qaadano, inaan siyaasadda kala qayb qaadano, inaan waqti siino, wada xagga wada fadhiisano, muxuu qabtay, ayeeyday buu xilka ka qaaday. Kulligan cufdad qabiil baa ina haysa. Qof dowladnimo wallaahi doonaya iyo nidaam wax ku doonaya ma jirin. Ninkasti reerkooda wuxuu doonaya, wallaahi reerkaygu halkaa kama dhex muuqdo, qofka halkaa fadhiya waa qoladaas, waxaasna dowladnimo maaha. Anigu markaa waxaan leeyahay weliba dowladda shaqadeedana aan dayn, wixii dhaliila ay xaq u leedahay Waan ku canaanana kulligeen, mucaarid baan ku wadanaa. Wixii qof nacayb iyo shaqsi nacayb iyo dana yaroo iska loo kalana ilmaha naga daaya, inama anfacdo. Maanta haddaan kala yaacno, dad baa waxay ku celceliya hala kala tago. Xaggee teganaa? Meeshan nimcadu taalay hadda aynu u guurayno ma haddaba inoo soo qaadaan? Innaga waxaan haysanaa waxaa ma jiraan. Haddayn maanta kala tagno, 17-ka Hindi ee xildhibaanada sheegta iyana Caydid baa hoos fadhiisaana. Anigana Caydid baa matalaadii noqonaya iyo oday yaroo la yidhahdo, maxaa magaciisa ma garanayo, oday yaroo Faarax Hawd la yidhaahdo. Waxaasaynu wada ag fadhiisanaynaa. Maxaa inoo soo kordhiya? Bal haddaan hadda maanta waxaana ka tagno oo waxaa dhex fadhiisano, oo ma waxaa u baahan tihin xiisaynaysaa haddee boowe boowe hadde waa ku qabsay, boowe horaa kugu sheegay inaan ismaamuli karay intaa quri meela idin dhibin. Ilmaha ilamka anu waxaan leeyahay, war dowladdeenna aynu taageero, wixii ka qaldan aynu si asluubaysan oo inaan madaxdeenna caayin oo reerayn oo cuqdadaysnayn aan ugu sheegno. Dowladdan 7 bilood bay jirtay, waa bishii sideedaad ilaa iyo bishii afraad. Maxaa la qaban karaa? Intee waxbaa la qaban karaa? Intaasoo gaal baa kula dagaalamaya, Yuhuud baa kula dagaalamaysa, caalamkii maamule kaa horreeya kula dagaalamaya, labadii maamul ee Soomaaliya ugu horreeya dagaalka kula jira way soo markhaati furaya. Waa run in Caydid maanta markhaatigu furayey, la qoray, waan kuwii warqadda
Dee maxaa kaa siiya dee kolkoliyo mayga qaado, maxaa jira dee?
Haa, naya ee qolka
What the fuck? Update ma tihid, kolkoliyo u bax.
War heedha dayax inaad
War maya niyow nin.
Ma kuwii cilada walaale?
Caawaba in xaafidku sheekeeyo, In xaafidku ama sheekeeyo ama mucaaradku
Maya. Dayax inaad
Sarreysa hadlaysa.
sheekeeya waxay ku xidhan tahay dhaqaalo.
Ku xidh waay.
Qolada sarreysa hadlaysa.
Dhaqaale ku daran.
Dhaqaalo dhamaysa adigu.
War ma dhammaysanayo dee, ma dhammaysanayo.
Ma dhamaysanayo, wayna saaran tahay ukaad walaal.
Afkaa la isaga xidhayaa, miyaadan fahmin horta qofkani?
Ha, waxaa kiis no challenge ma taqaan miya dayaxow?
Ha, wixii na fahmin.
Haa, qofkii sare mucaarad iyo muxaafid, ciddii qofkii sareeya, ciddii baa hadlaysa, inta kale waa aamusaysa.
Koolkooliyo qaado.
Ah, koolkooliyo korgeed.
Koofiyad nagu xidh.
War yaa war dayax
War koofiyad maahee, saa ku soco, saas ku soconaysa challenge-ga.
Dayax inaad siyaasadiina waxay noqotay Subxaan Allahi waqaadir.
Waay saas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muud kala walaale.
Wardadan waxba haysan ma hadli karaan diyaa dowladdan faqiirka ee isku socda.
Koolkooliya hadda, koolkooliya caqli baa xasaanad saaran tahay. Mucaaradku hadduu hooseeyana waa yaraynayaa, Mucaaradku muxaafidku hadduu sareeyana waa sareynaya.
Muxaafidka xasaanadeedii meeday? Anigo hadalaa naga raacay.
Koolkooliya wado wado.
Maad noo keentaan.
Ukaadi walaal.
Inta lagu soo gaadhayo wado.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Iga daaya kool.
Nuur galliyaa xasoo laha qunuudine.
Aad iyo aad baan horta idin salaamaya. Meeshaan walaalayaal si toos waa idin salaamaya walaal. Andheerayaal andheerayaal. War maxaa qaldan? Kool baaba wadnaha laigu cadeeyey. Eeg fiiri. Meeshan in dadku been isku sheegaan, aynu madaxdeena taageerno, aynu leefleefno, ma Majeerteen baynu aadnaa hadda? Mucid baa ka sheekaysan jirteen baa aaday.
War muxaafidka naga dejiya, naga libaax ku dhufto qolka dejiya wixii mucaarada ama ama muxaafidka hala dejiyo, ama muxaafidka hala dejiyo qolka libaaxa ku dhaco si toos ah.
Ii kaadi walaal, Walaal, muud kala timi. Muud kala dadkan muud iga geli.
Nuur gal maxaydo
Haa, muud keliya walaal. Waxan fiiri in hadda inagu Majeerteen
Kala adkaaday adiguna sharcigaa soo dejiyo. Hadda way naga sarreeyaan, waa sax, laakiin qolkii qoladii libaax dirsata ha degato.
Dee Maxamed, muud naga galan adeertay. Haye, adigii baaba na dhinac
Hadday libaax dejiya waa dejinaynaa.
Sharciga deji, sharciga
Muud ka gala, isagaa sarreeye.
Hadalkiiba adaaba igu haystabe ma maxaan
Hadday dirsadaan waa la dejinayaa, sii daa.
Eeg fiiri inaad
Cadaaladii muxaafidkaa raaraadinaya aad kuguma haystee, siidaa siidaa.
Midda aan idiin sheegayaa waxay tahay
Maxamedow, sii daa. Maxamedow, muud ka gal saaxiib.
Ilma adeer, midaan sheegayaa waxay tahay Dadka halkan imanaya muxaafidka sheeganaya xataa qof dood akademiya qaadan karaya kuma jiro.
Sii daa.
Weliya biliyo tolakada qofkii hadlaba wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, waa inaynu madaxda daynaa. Walaalayaal, waa inaynu wada sheekaysanaa. Walaalayaal, waa inaynu eeg eeg." Midaan idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, waxa aan anagu dhaliilaynaa ee aanu sheegaynay halkaa ka sheegaynaa
Waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya moodka.
Horta mise waa mucaarad?
Moodka.
War caqligu de maaha mucaarad.
Moodka.
Caqli.
Xaggaygaa mise?
Dee muud naga galan adeer. Wanu Maxamed inaad muud naga geli. Maxamed waa ixtiraamanaa.
Muud gala.
Maxamedow, muud gal.
Rooday soo dhowo. Faylka in dib loo eego, hay-adaha ay quseeyaan iyo wasaaradaha ay quseeyaan bayna u dirtay, innagana wasiirkeena qorsheynta ku saxeexan. Okay, Haddaba bointiyada meesha yaalla markaa u noqono, in mashaariicdii Qaramada Midoobay aynu xaqa u lahayn in uu inaguna cabashaa sheegno horta intaan intaa dhaafino, inay arrimaha biniaadanimada ay jiiditaanka iyo siyaasad xumada xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota ergeyga Qaramada Midoobay in ay saameyn ku yeelatay deegaanka. Cabashadaasaan sheeganay, waxay keenay inay waxay kaloo raacinay inay siyaasadda oo isbedel siyaasadeed inay keeni karto. Taasna waxyaalahaas innagaa kusii xoojinay. Gunaanadkana intaas kaga baxay wasiirkeena qorsheyntu. Okay, intaa markaan warqadda eegno, mid idinka ha ilaawinina: nidaamkan dowladda Soomaaliya u dhisantahay waa 4.5. 4.5 ku innaga wuxuu inagu yahay caqabad, caqabad buu inaga inagu yahay. Anu dadka waxaan taageersan baan ahay one man one vote ka la aado, sababtoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen baa waxaa haysta iyo wasiirkii maaliyadda iyo waxaa haysta cid aan matalaad dhaba haysan. Taasi waa dhibaato innaga inagu ah, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku ah, khaasatan dadka u dhutinaya ee dhibaatada khaaska ku tahayna innagu aynu qayb ka nahay, sababtaan inaan matalaad haysan baa jira oo meesha fadhiya. Dadkan Xasan Sheikh dhibaatada isagu qayb ma ka yahay? Ani waxaan aaminsanahay maya. Ra-iisul wasaaruhu qayb ma ka yahay? Maya. Laakiin dhismaha dowladda Soomaaliya ayaa ah say u dhisan tahay hagardaamo, waana nidaam Xasan Sheikh ka horreeyey. Marko aynu cadaaladda ka hadlano mogti oo markaynu aniga kolley caqliga laga yaabo dadka iga caqli badan waxaan iga fahansan inay joogaan, laakiin aniga siday ila tahay dee ra-iisul wasaaruhu saameyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenku saameyn wuu ku yeelan karaa. Wasiirkan maaliyaddu dee xafiiskii wuu joogaa, laakiin haddana dee rabitaanka dowladda ku shaqaynayaan. Haddana iyagoo rabitaanka dowladda ku shaqaynaya, xafiis warqad 7 cisho kusoo bixi lahayd baa waxaa lagugu qaadan karaa uu dee wasiirkan quseeyo uu kugu dheerayn karaa muddada, waa 4 bilood kaaga dhigi karaa ama 5 bilood. Wax 2 bilood kusoo bixi lahaa baa sanad iyo 2 sano lagaaga dhigaya, mogti. Marka hadalka ina Caydiid dee waa anu saan u arko, ina Caydiid waa qof mar walba iska hadla. Dee siyaasadda Puntland ee hadda joogtana dee haddii aan qofkii aan
Inoo soo baxaysa islaan la weeraray, waxaa inoo soo baxaysa weriye la xidhay, waxaa inoo soo baxaya dad la caburiyey, waxaa inoo soo baxaya qof xabaasuud marsan oo fiid seexday, waxaa inoo soo baxaya Laascaanood oo labada laam intaa yar ee magaalada laamiga dhex mara aan dhinacna looga digin dhinacna. Ilmaadare beel meel iska fadhida oo halkaa ku findhicilata oo dowladda dadka meelaha jira shaxaada oo dhahda walaalayaal curdi baynu nahay. Hadda kii halkaa muudka ka soo baxa wuxuu dhahaya curdin baynu, ha waa curdin baynu nahay, ma innagaaba qaangaadhnayba buu kuleeyahay. Ilaa iyo goormaynu curdin ahaanayna, ilma adaraya, ilaa iyo goormaynu halkaa fadhiyana?
Kolkolyo inaad waxa weeye wax badan oo waxyaabo badan ka jiraan waa sheegtay oo dhaleecayn ah.
Inaad aan dhameeyo siyaas.
May, xalku muxuu ku jiraa?
Aan dhameeyo, iga daba taga dhow, iga daba tago.
Ha, xalku muxuu ku jiraa? Xalku xalkana noo sheeg.
Xalku inaadir wuxuu ku jiraa ikaad waanu imanaya xalka. Fiiri, xalku wuxuu ku jiraa in dadku waxa weeye sinaado, cadaaladda lagu soo laabto marka koowaad, marka labaadna in kaasi waa reer hebel iyo kaasi waa ee dhale iyo waa Etoobiyaan inta laga tago, qabyaaladda iyo curfiga iyo beenta iyo hoog iyo baa inta laga tago, dadka wax loo qabto. Dowladda waxaa loo dhaariyey oo meeshan dadkan 40 qof ee meesha ilmaadeerka ee meeshan jooga loo dhaariyey oo Firdhiye loo dhaariyey oo kitaabka loo mariyey in uu dadka wax u qabto. Inuu waraaq cabasho ah soo saaro isagoo qol ku xidhan oo ga'doona looma baahna. No fucking way. War maanta way iga dhaadhici.
Dowlad baa ka jirta musiiba, dad baad waxooda ku haysatay.
Inaad Ariikaadi saaxib, aan dhameeye.
Dadka waxooda u daayay.
Iikaadi Cabdi Cali saaxib. Fiiri, in dadka been loogu sheekeeyahay inaadar waa xaaraan wey. Inaynu sidii iidoorka u noolaanana waa xaaraan wey. Waa inaynu runta isku sheegnaa. Dowladdu meeshan inaadar waxba kamay qaban. Ciidankii
Waxa weeye difaaca ku jiray ayaan cagacad baan ku iri. Islaamnimada waataan ka baxa, halkaasaan idinka daari karaa video rag cagacad oo kabaha jambal afarta dheegba ka go-an wataba Firdhiye soo dhaweynay. Xataa wuxuu u quuri waayey inuu dhaho war naclaa hooyadin ku yaalla kaba gata. Ka isaga ilaalinaya ee safetigiisa sugaya, rabbi baan ku dhaartay $10 inuusan u quurin. $10-ka ee koobka shaaha lagu cabo uma quudha baan. Madaxweynihii dalka loo dhaariyey ee dowladda loo dhiibay ee dadka lagu wareejiyey ee deegaanka lagu wareejiyey, isagiibaa wuxuu gadanayaa booyado shidaalaba, wuxuu ka gadanayaa Tansaaniya iyo xuduuddaba uu ka baxay, Afrika buu sii socdaa, ganacsi buu bilaabay. Isagii guri buu ku jiraa, gurigii lagu dhaariyey buu degan yahay oo islaan miskiina leedahay ayuu degan yahay. Madaxtooye deegaanku leeyahay oo looga arrimiyaayay ma jirto. Isaguna dabaq 17 biyaanaabu wuxuu ka dhisanayaa Nairobi oo caawa uga socda. Iyo bidix ayuu samaystay.
Soo kufi.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tala.
Soo kufi korta.
Waryaa, Islaan Nuur Axmeda, Islaan Nuur Axmeda ayaa meesha la yidhaahdo Tukaraq laamiga bartankiisa sandaqad ka dhisatay maalin dhow. Bartanka laamiga sandaqad ka dhisatay, hareeraha dhinacyadaa laga maraa iyadoo faatixada la akhriyo. Waa islaan wey, anaa dhalay bay tiri wiilka la yidhaahdo Firdhiye. Dowlad iyo sharci iyo kala dambayn iyo waxqabad iyo ma jirto. Ilaah baan ku dhaartay, waa Nuur Axmed, bartanka magaalada laamigay ka dhisatay bahal sandaqada, markaasay weliba rinji casmaris baan tartiib. Gaariga waxaa laga soo qaboojiyaa meel 1 kilomitir u jirta. Qashinkiina ay soo gaadhay bay ku leedahay haddaad eg martid. Fiiri ilmaada rayaalow, marka waxa noocaas ee sidaa u dhisanay annaga hadda dowladda noogu sheekaynayna, meeshii Firdhiya guri uu isagu leeyahay oo jeebkiisa kala soo baxay buu ka dhigay ciidan ma inaad remote galtay. Wardee naga qaba islaamaha iyo isku kaa qarxina.
Nuudgal, nuudgal, inaad soo dhigay.
Nuudgal hadalka ma soo dhigay.
Qabay hayna dhaafee.
Aan soo dhigay, waa soo kufinay, waa soo kufinay.
Igu xij marka.
Muud gala walaal.
Gariqaada ku xigay hadalka nuudka.
Shaqaan gelayaa 2 daqiiqo kaliya, 2 daqiiqo baan hadlayaa.
Maba soo dhamayna Cabdi Cali, maba dhamayna.
Nuclear iyo waxbaan wadaa.
Inaadan maba dhamayna ii kaadiye. Waryaala, war ma idin sheegaa? Dhulbaanta meeshan been iyo huuhaa baynu ku wada joognaa. Aynu Majeerteen iska dhisno iyo ina ogaanin Majeerteen iyo Isaaqiyo ina ogaan iyo Soomaaliya ina ogaan baynu ku joognaa. Laakiin ilmaada rayaal, beel baa meeshii haysata. Ma ahan waxa dowlad lagu sheegi kara, ma aha wax cadaalad lagu sheegi kara, ma aha wax system dowladnimo lagu sheegi karo, ma aha. Caawa haddaan siiriga garaaco, beeshayda ciidankeeda anaa kasoo saari kara anoo koolkooliya. Now kawsina Cali Cabaas aan ahay walaal, wiil reer Warsamaaba. Caawa haddaan siiriga garaaco, tititititit ka siiya diinta Islaamka, karayaal baan kala soo baxaya furimaha, because anaa mushaarka anaa la baxa, beeshaydaa la baxa.